وقل رب زدني علما.
Qaala almualifu Sheekh Maxamed Cabdiwahab raximah llahu tacaala fi kitaabi Kashfi Shubahaat: wa siru lmas'alati anahu ida qaala ana laa ushriku billahi faqul lahu wama ashirku billahi fasirhu lii, fain qaala huwa cibaadat lasnaami faqul wama macna cibaadat lasnaami. Wama macna cibaadati alasnaami fasirha lii. Fain qaala ana laa acbudu ila allaha waxdahu faqul ma macna cibaadat illahi waxdahu. Marka kelimada hore faqul lahu wama macna cibaadat lasnaam, cibaadadaas in la majruur laga dhigo, allahu aclam, saas weye, mudaaf ileyhi laga dhigo, sida midan kaleba faqul lahu ma macna cibaadat illahi waxdahu uga dhigay. Fasirha li, fain fasarahaa bima bayanahu alqur'aan fahuwa almatlubu, wain lam yacrifhu fakayfa yaddaci shayan wahuwa laa yacrifuhu. Wain fasara dalika bigayri macnaahu bayanta lahu alaayaat alwaadixaat fi macna ashirki billahi wa cibaadati alawthaani, wa anahu aladi yafcaluuna fi hada azamani bicaynihi, wa ana cibaadat llahi waxdahu la shariika lahu hiya alati yunkiruuna calayna wayasixuuna fiih, kama saaxa ikhwanuhum xaytu qaluu ajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ayib, sheekhu wuxuu yihi wa siru lmas'alati, mas'alada ama arrinta dhabteedu waxa weeye, xaqiiqdeedu waxa weye, gogol dhaceedu waxa weye, mas'alada biyo shubadkeedu waxa weye, ya mujid xaqiiqda mas'alada waxa weye annahu isagu ana sha'na walxaal arrinku idaa haddii qaala uu yidhaahdo ana anigu laa ushriku la wadaajimaayo billahi ilaahay, yani cidna axadan halkaasaa ku jirta, cidna ilaahay lama wadaajiyo hadduu yidhaahdo, faqul yani anahudaas ana arajula uqadar calaa cibaarati almushrika, faqul lahu, faqul waxaad dhahdaa lahu isaga waxaad ku dhahdaa, hadduu ku yidha anugu ilahay uma sharig yeelo, faqul dheh lahu waxaa isaga ku dhahdaa, ku dheh wamaa waa maxay ashirku sharig yeelid wadaajin billahi ilaahay la wadaajiyo cid kale, macnaheedu maxaa wa? Fasir fasir cadday hu ilaahay cid kale loo sharig yeelo lii aniga iyo cadday, sidaa ku dheh. Fa in haddii qaala uu yidhahdo huwa isagu waxa weeye shirkigu bilaahigu cibaadatul asnaami, asnaamta cibaadadooda way, asnaamta caabudidooda wa. Faqul dheh wamaa waa maxay macnaa cibaadati alasnaami, asnaamta cibaadadooda macnaheedu maxaa wa? Fasir cadday oo fasir sharax haa cibaadatul asnaamkaas lii aniga ii sharax, bal ii sheeg maxaa ka wadaa cibaadatul asnaam. Fa in haddii qaala uu yidhaahdo ana anugu laa acbudu ma caabudo ila allaha alla mooye waxdahu, xaal uu yahay keligii, waa mufrad, laakin sawaqa lahu in laga xaaleeyo waxaa loo qadarayaa munfaridan, xaal uu yahay keligiis. Yani mufrad inuu noqdo meeshan jumlada saasaa loo qadaraa. Faqul waxaad ku dhahdaa ma macnaa cibaadat illahi waxda, ma waa maxay macnaa cibaadat illahi, ilahay cibaadadiisa macnaheedu waxdahu keli xaaluu yahay keligii, ilahay keligii in la caabudo macnaheedu waa maxay? Bal weydii. Fasir fasir haa ilahay keligii oo la caabudo lii aniga iyo fasir. Yani qofkaan oranaya anigu ilahay uma shariig yeelo, bal weydii maxaad ka wadaa ilahay uma shariig yeelo, maxaa ula jeedaa? Hadduu yidhahdo asnaamtoo la caabudo, ha ka harina weydii asnaamtoo la caabudo maxaa ka wadaa? Hadduu yidhaha anigu ilahay cid aan ma caabudo, weydii maxay tahay ilahay keligiis oo la caabudo macnaheedu maxaa wa?
Fa in haddii fasara uu fasiro haa ilaahay keligiis, ilaahay keligiis oo la caabudo hadduu ku fasiro bimaa shay, hadduu ku fasiro maagaasoo bayana uu caddeeye hu maaga shayga alqur'aanu qur'aanku caddeeyey, ilaahay keyrkiioo la caabudo, asnaamtoo la caabudo, shirkigoo lagu dhaco oo alle cidka lala caabudo, haddii uu ku fasiro qur'aanku waxa uu caddeeyey, fa huwa isagu almatluubu kan loo baahan yahay. Wa tafsiir sax hadduu saaro waa midka loo baahan yahay ee uu yidhaahdo waa in ilaahay subxaanahu watacaala cid aanayn cibaadihii ilaahay loo leexiyo, ulajeed kastaba ha ahaado, shafaaca doonba ha lagu rabee. Wain lam yacrif haddiise uusan garan hu isaga, fa kayfa sidee yaddaci u sheegana shay-an shay sideeba u sheegan, wahuwa laa yacrifu walxaal huwa isagu laa yacrifu aanu garan hu isaga shaygaas. Hadduusan garanaynin sidee u sheegana ugu andacoona waxaanu aqoon u lahayn? See u leeyahay shirki ma sameeyo, anuu ilaahay keyrkii ma caabudo, asnaamta ma caabudo, macnaha dhabtaana maba garanayo shirkiga. Sheekh waa la yaabanya. Waa in haddii fasara uu fasiro dalika ka hadduu ku fasiro bigayri macnahu macnihiisa waxaan hayn hadduu ku fasiro, oo shirkigi uu macnaha uu leeyahay qur'aanka iyo sunnada marka loo laabto midaan hadduu ku fasiro, bayanta waa u cadaynay lahu asaga alaayaati aayaadkaad cadaynay, mafcuulkii wa alwaadixaat sifadii wa aayaadka cadcad wax cadaynaya oo cadcad baad u cadayn ee fii macna shirki billah, fii macna shirki, shirki macnihiisa ah billahi ilahay loo sharigiyo lala wadaajiye cid kale, iyo wa cibaadat alasnaam ay fii macnaa cibaadat alawthaani dheh, iyo awthaanta cibaadadooda macnaheeda. Awthaan iyo asnaam waa isku macno. Culamada qaar waxay dhaheen awthaan iyo asnaam haddii isku meel lagu sheego way kala macno duwanaanayaan, oo awthaanka waxa sideeda loo caabudo waaye, sida qoraxdii sideeda loo caabudo, sanamkiina waa wixii suuradii hore laga bedelo, qoraxdii oo kaleo ayaa la sawiray markaasaa la caabuday. Waa min alkalimaat ida ijtamacat iftaraqat wa ida iftaraqa ijtamacat. Wa anahu yino isagu aladi midka, wa anahu ay wa ana shirka in shirkigu aladi kii uu yahay yafcaluuna ay samaynayaan hu isaga fi hada zamani waktigan bicaynihi dhab ahaantiisa ay samaynayaan. Wa ana cibaadat allahi iyo in ilaahay cibaadadiisa waxdahu xaalu yahay keligi laa shariika wadaag aanu lahayn lahu alla usugnaaday, hiya iyadoo allatii midda ay tahay yunkiruuna ay inkirayaan calayna annaga inagu inkirayaan inagu diidan yihiin, wayasiixuuna ay ku buuqayaan fiihi ay fii sha'ni arrinkiisana ay ku qaylinayaan, qaylo iyo orin ay wadaan, kamaa sida saaxa ay ku buuqeen ikhwaanuhum ay la buuqeen ikhwaanuhum walaalahood, yani mushrikiin ka horeey, xaysu waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen nabigeeka iyagoo kule calayhi salaam, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala mu wuxuu yeelay nabiga ka wadaan calayhi salaam alaalihata ay almacbuudaat waxyaabihii faraha badnaa ee la caabudi jiray ilaahan ay macbuudan hal ilaaho waaxidan oo qura, wixii cibaadaadka ilaahyadii faraha badnaayo cibaadada loo leexin jiray ma ilaah keliyahow ka dhigay, ma allah keliya hala caabuduu leeyahay. Ina hada kan la shayun shay way ujaabun la yaable, saasay leeyihiin. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Qof baa waxaa loogu yeerayaa waxaad caabudaa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma. War qof iyo bani aadamkaa waxa aad ku nooshahay iyo waxa lagaa sameeyey dhammaan waxay ka yimaadeen ilaahay subxaanahu watacaala dhulkiisa, ilaahay cirkiisa, cirya dhul inta udhexayda, intaana allah iskale ee ilaahay uga mahadnaq oo keliga caabud. Intaasaa laga tari laaya, way la yaaban yihin. Marka rabu samaawaati waalardi baynahuma, ilaahay isagaa samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaydaba allah isagaa leh. War qof iyo hawadan aad ku neefsanayso oodan ka maarmin, xataa markaad jiiftid hawaad u baahan tahay. Qofka hawada haday ka tagto naftaa ka dhace, hubaal wey, hubaal. Qofku maxaa lagu ogaadaa in muxuu aha naftu ka baxdo? Waa inay hawadu ka istaagto. Hawadaas cerya dhul inta udhexeyday ka timaada, cerya dhul inta udhexeydana allah le.
War waxaad u baahan tahay qof iyo biyaad cabto oodan la-aantood noolaa karin. Biyaha Ilaahay baa keena, cirkuu ka keenaa, dhulkuu geliyey. War qof iyo waxaa u baahan tahay waxaad cunto oodan la-aantood noolaa karin, cuntada dhulkay ka timaadaa. Cir iyo dhul iyo inta udhaxayda oo noloshaada Ilaahay ku xiray, Ilaahay baa iskale, cirka isagaale, dhulka isagaale, inta udhexeeya isagaale, keligii caabud. Wuu la yaaban yahay arrintaas. Yow rabaa inuu caabudo, wuxuu rabaa inuu la caabudo makhluuq isaga la mid aho sidiisoo kale ugu baahan Ilaahay, ugu baahan noloshii. Waladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Ilahay sokadii kuwaad u yeeranaysiin waa addooma idin lamida. Maxay idinka la mid yihiin? Xagga baahida saaad ugu baahan tihiin, aada u baahan tihiin, iyaguna u baahan yihiin, kulligiina Ilaahay baad u baahan tihiin. Ya ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiy alxamiid. Marka qof baa waxaa loogu yeerayaa, waxaad caabudaa Ilaahayga aada dhulkiisa ku nooshahay, cirkiisa aada harsanayso. Cir iyo dhul waxa udhexeeya qorax iyo dayax iyo xidigo iyo dabaylo iyo caad iyo roob iyo wax allaale waxa udhexeeya od ka faa'iida Allah iskale. Makhluuq Ilaahay baad ku dhex jirtaa, uga shukri naq Ilaahay subxaanahu watacaala, kuna caabud, isaga uga asxaan haay, isaga uga mahadnaq. Ma ujeeda waa laga kari la-yahay, way la yaabeen. Ajacala ma wuxuu yeelay bay yidhaahdeen. Marka waa la iska yaaban yahay, iyagiyaa lala yaaban yahay, iyagiina iyagaa wax la yaaban. Nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Ajacala waxay yidhahdeen, jacala ma wuxuu yeelay yani nabiya Muxamedin sala allahu alayh wasalam alaalihata macbuudaadka ilaahan macbuudan, mid la caabudo waaxidan oo qura, hal ilaah miyuu ka yeelay ilahyadii faraha badnaa? Waxay yidhahdeen ina hada kan la shay shay wey cujaabun lala yaabo, arrinkoodaa lala yaabo, iyagaa wax la yaab la badan. Wain tacjab facajabun qawluhum buu Ilahay yiri subxaana watacaala. Fain qaala inahum laa yakfuruuna biducaai almalaa'ikati walanbiya wainama yakfuruuna lama qaluu almalaa'ikatu banaat llah faina lam naqul Cabdulqaadir ibn llah walaa gayruhu. Faljawaabu ana nisbata alwaladi ila Allahi kufru mustaqilun. Qala Allahu tacala qul huwa allahu axad allahu samad, walaxadu aladi la nadiira lah wasamadu almaqsudu fi lxawaaij, faman jaxada hada faqad kafar walow lam yajxad isura. Waqala Allahu tacala ma itakada allahu min walad wama kana macahu min ilah idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq wala calaa bacdihim cala bacd subxana allah cama yasifuun. Fafaraqa yani subxaana bayna anawcayn wajacala kula minhuma. Waqala tacaala wajacaluu lilahi shurakaa aljina wakhalaqahum wakhalaquu lahu baniina wabanaatin bigayri cilm fafaraqa bayna kufrayni. Waddaliil cala hada ayda ana aladina kafaruu biducaai llati maca kawnihi rajula saalixan lam yajcaluuhu ibn allah, waladina kafaruu bicibaadati aljin lam yajcaluuhum kadalik. Wakadalika ayda alculamaau fi jamiici almadahib alarbaca yadkuruna fi baabi xukmi murtad ana almuslima ida zacama ana lilahi walada fahuwa murtadun, wayufariquuna bayna anawcayn, wahada fi gaayat alwuduux. Sheekh wuxuu yihi fain haddii qaala u yihahdo inahum iyagu laa yakfuruuna ku kufri maayaan biducaai almalaa'ikati malaa'igta u yeerashadooda walambiyaai nebiyada u yeerashadooda, wainamaa in kale maa yakfuruun waxay ku kufrinayaan lamaa ay ku kufriyaan lamaa markii qaaluu ay yidhaahdeen almalaa'ikatu malaa'igtu banaatullahi ilahay gabdhihiisa waay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Fa inaa anagu bay yidhahdeen lam naqul maana oran Cabdulqaadir ibnullah, Cabdulqaadir Jilani waay, ibnullahi ilahay wiilkiisa waay ma dhihinay yidhahdeen, walaa gayruhu. Walaa gayruhu, Cabdulqaadir Jilani kayrkiina ayaa ilahay wiilkiisa maanaan dhihin bay yidhahdeen. Waa shubo, waxay yidhahdeen kuwaas mushrikiinta kuma gaaloobin nebiyada iyo saalixiinta ama malaa'igta inay u yeerteen, waxay ku gaaloobeen inay yidhahdeen malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay. Innaguna ma dhacnay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir Jilani acuudu billah wiil Ilaahay ama cid kale ma aanaan dhihin. Faljawaabu jawaabtu waxa wey ana nisbata alwaladi ubadka oo loo tiiriyo ilallahi ilaahay loo tiiriyo, ila Ilaahay baa walad leh, wiil iyo gabarkood doona ha ahaadee, kufrun gaalnimo wey mustaqilun madax banaan, gaalnimo sideeda u madax banaan wey, sideeda u taagan wa. Qaala waxau yihi Allahu alla tacaala sarreey, qul huwa allahu axad, qul leh huwa isagu Allahu alle axadun keligii wey.
Markay gaaladu yidhahdeen nabiga alay slam ku yidhahdeen Rabbigaa noo tilmaan, noo sifay, baa Ilaahay subxaana watacaala aayaddaa uu isku tilmaamayo uu Ilaahay soo dejiyey subxaana suuradda. Qul waxaad dhahdaa nabiga alle Moxamed alayhi salaam, huwa isagu yani Ilaahay, Allahu alle, mubtada labaad ka dhig, axadun waa ka khabarkii, keligii waaye. Ilaahay waa axad, waa cidaan lala mid ahayn. Allahu alle assamadu midka loo qasdo way, baahida loola qasdo iyo danta. Sheekh wuxuu alaxadu axadku alladii midka way laa nadiira aan dhigga lahu laa nadiira dhig aanu ahaan lahu isaga usugnaaday, laa nadiira lahu midka aan dhigga lahayna la yihahdaa, cid u dhiganta, cid lamida, nadiir, masiil, shabiih, inta waa oran kartaa. Aan nadiir lahayn, mid u dhigma aan lahayn, mid lamida aan lahayn. Wasamadu samadkuna almaqsuudu midka loo qasdo, loo la damco wey, fi lxawaaiji baahiyaha loogu damco, fi shani alxawaaij baahiyaha loo damco, baahi markay jirto, xaajo ay jirto, ka loo qasdaa la yidhaha. Faman qofka jaxada dafira haadaa kan qofka dafira faqad xaqiiqa kafara waa gaaloobay, walow lam yajxad yaanuba dafirin asuurata suuradda yaanuba dafirin. Wa qaala wuxuu yihi Allahu alle tacaala sareeyey, ma itakada ma yeelan Allahu alle ma yeelan min waladin ay waladan wax walada, min tafsiradi tawkiid liziyaadati tawkiid way, Ilaahay wax ubada ma yeelan haba yaraatee. Nakira fi saaqi nafyi tufiid alcumuum, kitaabkii Qawaacid Alxisaan fi tafsir alqur'aan ee Sheekh Sacdian kusoo marnay. Ma itakada ma waa diidmo, waladna waa nakira fayacum, Ilaahay wax walada haba yaraatee ma yeelan subxaana, wiil iyo gabartoona Ilaahay ma yeelan. Wamaa kaana umana sugna macahu ay maca Allah Ilaahay wehelkii la jirkana ma aha min ilaahin ay ilaahun wax ilaaha wax macbuudo Ilahay lala caabudo oo cibaado Ilahay la mutaystana ma jiraan. Marka cid kastaba ha lagu sheege haba yaraatee, nooc kasta ilaah ama makhluuq ha noqo ama ha noqdo waxa weye jamaadaad ama caaqil ha noqdo ama saalix ha noqdo ama taalix ha noqde, haba yaraatee macbuud cibaado mutaysto Ilahay lala caabudo ma jiro. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min dunihi albatil. Xalaale wax Ilahay kasoo haray cibaadadooda baatil waay. Fafaraqa Ilahay waa kala geeyey bayna nawcayn noocyada laba, bayna nawcayn labada nooc Ilahay waa kala duway. Labada nooc oo ah in Ilaahay cidka lala caabudo waa gaalnimo, nooca labaad Ilaahay walad loo tiiriyo, ubad loo tiiriyo waa gaalnimo. Labada nooc Ilahay waa kala duway. Wajacala waa yeela alla kulan minhuma ay kulan min anawcayni wey, tanwiintaas bedel can idaafa la yidhaha. Labada noocba kulan minhuma nooc kastoo kamida labada nooc wuxuu Ilaahay ka yeelay kufran ayuu Ilaahay ka yeelay, gaalnimo ka yeelay mustaqilan madax banaan. Wa qaala waxau yihi tacaala sareeye, wajacaluu way yeeleen lilahi Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, shuraka Ilaahay u yeeleen, ka bedel Ilaahay waxay u yeeleen aljina, jin bay Ilaahay u yeeleen. Ilahay jin bay u yeeleen, Ilahay shurakay u yeeleen. Wakhalaqa waa abuuray alla hum iyaga, Ilaahay waa abuuray, bal xaal khalaqa uu abuuray alla hum iyaga uu abuuray. Ha ka xaleen, Allahu aclam, icraabkeedana u laabta waayo. Wakharaquu waxay u sameeyeen lahu Ilaahay baniina wiilal bay u sameeyeen, iyo banaatan hablay u sameeyeen gabdho, bigayri cilmin cilmi la-aan, xaal aanay cilmi ulahayn. Fafaraqa Ilahay waa kala geeyey bayna kufrayni laba gaalnimo Ilahay kala geeyey. Sheekh wuxuu daliilu tusmadu ama daliilku ama xujadu calaa haada kaas ahi aydan sidoo kale waxa weye yani daliilka tusinaya in Ilaahay oo ubad loo tiiriya ay gaalnimo madax banaan tahay, qof ku dhacan uu ku gaalooba, shay kaloo qaldan buyuusan samayna. Ilaahay cidka lala caabudaana ay gaalnimo tahay madax banaan, ciddii ku dhacaana ay ku gaaloobi, shay kaloo gaalnimo ayaanuba samayna. Ana aladiina in kuwa kafaruu gaaloobi, kafaruu ku kufriyey biducaai Laate, Laate berihiisa kuwii ku kufriyey, maca kawnihi ahaanshihiisa la jirkeeda yani Laato ah haddana rajulan nin ah saalixan wanaagsan. Kuwii ku kufriyey sanamka Laata la oranayay baryaha ay bari jireen, isagoo Laata markiisii hore ah nin wanaagsan oo reer Daaif oo xujaajta Wanaaji jiray dadka beytka Ilaahay Kacbada Maka aadaya oo Daaif soo mara, qabiilada reer Thaqiif, nin wanaajiyo ahaa, martisoorka ku fiicanoo Ilahay ugu dhawaado dadka xajka iyo cumrada aadaya inuu wanaajiyo. Ma ujeedaa? Saasay ahaayeen. Marka saas oo ah rajulan saalix, nin wanaagsan oo ah, kuwaasi lam yajcaluu ma aanay yeelin laatahaas ibn Allah, ilahay wiilkii ma aanay yeelin. Mushrikiintu ma dhihin laata wiil ilaahay, laakin waa ilaah bay dhihin, waa macbuud alle lala caabudo, alle loogu dhawaado. Waladiina kuwii kafaruu kufriye bicibaadati ljini, jinniga cibaadadooda ku kufriye, lam yajcaluu ma aanay yeelin hum jinnigii kadalika, saas oo kale ma dhihin. Kuwii jinniga cibaadadooda ku kufriyey iyaguna ma aanay oran jinniga ubad ilaahay ah, waana ku gaaloobeen. Marka shubhadaana ah gaaladaasu Ilaahay bay ubad u tiiriyeen, inaguna Ilaahay ubad uma tiirino, sidaa daraaddeed isku xukun ma nihin xagga gaalnimada. Sax maaha. Wax gaalnimo haddaad ku dhacdo waxa wey gaalnimo waayo, waa run oo gaalnimada kala fara badan, kala sii daran. Inama nasiu ziyaadatun fi lkufri u Ilaahay yidhi, uma isdaaduu kufran buu Ilaahay yidhi. Oo qofka Ilaahay subxaana watacaala ubad u tiiriya ee intaa ku ekaysta, inkastoo gaalnimo qabiixa ku dhacay, haddana waxaa kasii gaalnimo badan midka ku dara arrintaas in muxuu ahaa uu Ilaahay cid kale la caabudo. Waxaa kasii gaalnimo badan midka arrintaa ku kordhiya inuu nebi Ilaahay dilo, wahaakada. Laakiin waxay wada wadaageen kufri iyo gaalnimo iyo balaayay wada wadaageen, nacuudu billahi minhum. Wakadalika sidaas oo kale sheekh wuxuu yihi aydan sidoo kale alculamaa culamadu fi jamiici almadaahib alarbacati, madaahibta afartaa dhammaantood, waa xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, yadkuruuna waxay sheegayaan fi baabi xukmi murtad, murtadka xukunkiisa baabkiisa waxay ku sheegaan, baabkay uga hadlaan, qaybta ay kutubada fiqiga uga hadlaan murtadka xukunkiisa waxaa laga yeelaya murtad qofkii diinta ka laabta wey, Ilahan ka magan galne. Ana almuslima in muslimka idaa haddii zacama uu ku andacoodo sheego ana lilahi inuu Ilaahay usugnaaday waladan walad, ay ana waladan lilah, walad inuu Ilaahay usugnaaday hadduu muslim ku andacoodo, fahuwa isagu inuu yahay murtadun, mid diinta ka laabtay. Culamada madaahibta afarta waxay isku waafaqsan yihiin oo kutubadooda baabu xukmi murtad ku sheegaan in qofkii muslim ahaa ee ku andacooda Ilaahay inuu ubad leeyahay, wiil leeyahay ama gabar leeyahay, uu diintii kaga baxay. Wayufariquuna way kala geynayaan culamadaasi bayna anawcayni, labada nooc. Wa hada kani fi gaayat alwuduux u yihi sheekhu, fi gaayat alwuduux, caddaansho muxuu ahaa meeshii ugu dambeeyey ayuu maraya, yani aad iyo aad ayuu caddahu leeyahay sheekhu arrinkaas, gaayat alwuduux, caddaansho meeshii u dambeeyey ayuu maraa leeyahay. Wax yar baan ku daraa, raalli hala ahaado, hala sabo. Fain qaala haduu yira, wain qaala haduu yira alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, shubha kale hadduu kuu keeno oo aayaddaas kuusoo deliishado, isagoo oranaya awliya Ilaahay baa jirto, alle waa loo kala dhow yahay, faqul hada huwa alxaqu walakin laa yucbaduun wanaxnu lam nunkir ila cibaadatahum maca Allahi wa shirkahum macahu, waila falwaajib calayka xubuhum waitibaacuhum waliqraaru bikaraamatihim walaa yajxadu karaamaati alawliya ila ahlu lbidaci waaldalaali, wadiin llahi wasatun bayna tarafayni wahudan bayna dalaalatayni waxaqun bayna batilayni. Sheekh wuxuu yihi faida carafta hada, faida carafta ana hada aladi yusamihi lmushrikuuna fi zamanina kabiir alictiqaad huwa ashirku aladi nazla fihi alqur'an waqatala rasuulu llahi sala allahu alay slam annaasa caleyh. Sheekh wuxuu yihi wain haddii qaala uu yihahdo alaa ina awliya Allah, yani Ilahay wuxuu yihi alaa war baraaruga, ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, Ilaahay kuwa uu xiriirinayo, Ilaahay kuwa uu jecel yahay, Ilaahay xigtadiisa, sokadiisa, kuwa u sokeeya u dhow, laa khawfun cabsi maha calayhim dushooda, walaa hum iyaguna maa yaxzanuun kuwa walwalaaya. Mustaqbal iyo wixii lasoo dhaafay midna ka welweli maayaan kana walbahaari maayaan. Waa dadka saalixiinta ee Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa, naxariistiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay. Nasal Allah alxaliim an yajcalna minhum, inahu subxaanahu watacaala ganiyun kariim xaliimun cafuw.
Dadka iyagaa markay naftu ka baxaydo baa malaa'igtu imaane, markaabay kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin Ilahay waa ku yidhi: ina aladina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanati alati kuntum tuucaduun. Malaa'igta u qaboojinayso waxay leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, meeshaa u socotaan oo aakhiro iyo ahwaasheeda ha ka baqinina, walaa taxzanuu, hana ka welwelinina wixii idin dhaafo ood ka tagteen adduunkiina ha ka welwelinina, iyo wixii idinka dhacay iyo waxaad ka tegaydeen intabana ha ka welwelinina. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dadka saalixiinta hataa Ilahay wuxuu sheegay inuu ubadkooda xataa u ilaaliyo. Qofka Ilaahay sadaqa maca Allah, qaarkood Ilahay ubadkooda u ilaaliyo, wahuwa alxakiimu subxaanahu watacaala alcaliimu. Marka hadduu kuusoo daliishado aayad uu ku tilmaamayo Ilaahay inuu awliye leeyahay oo Ilaahay loo kala dhow yahay, faqul waxaa dhahdaa hada kan huwa isagu alxaqu, xaq waayo, kan waa xaqii dheh, walaakin ha yeeshee laa yucbaduuna, lama caabudo, ay alaaliha lama ay alawliyaa lama caabudo. Wanaxnu inaguna lam nunkir, ma aanan dafirin, ma diidin, ilaa cibaadatahum, ilaa cibaadat alawliyaa, cibaadadooda mooye wax kale ma aanan diidin, macallahi Ilaahay lagu helki lala caabudo, wa shirkahum la wadaajintooda mooye wax kale ma aanan diidin, macahu macallahi Ilaahay lala wadaajiyo. Wa ilaa haddii kalese falwaajib waajib waxa weye caleyka dushaada ah xubuhum ay xubul awliyaa, awliyada jacaylkooda, waitibaacuhum iyo raacidooda, waliqraaru iyo sugid bikaraamaatihim karaamooyinkooda la sugo. Marka inagu ma diidanin in awliyadu ay jiraan, karaamana ay leeyihiin, ha yeeshee waxaan diidanahay in la caabudo oo Ilaahay lala wadaajiyo xaqiisii oo lahaa. Walaa yajxadu, mana dafiro, karaamaatil awliyaa, awliyada karaamadooda, ilaa ahlulbidac, ahlulbidac mooye cid kale karaamada awliyaadka ma diido, wadalaali iyo ahludalaal, baadi kuwa u saaxiibka ah. Wa diin ullahi, ilahay diintiisu, wasatun mid udhexayda weye bayna tarafayni laba dhinac, wa hudan waa hanuun bayna dalaalatayni laba baadi udhexaysa, wa xaqun waa xaq bayna baatilayn laba baatil udhexaysa. Yacni Ilaahay diintiisu baabkan marka laga hadlaya waxay udhexaysaa laba baadi, laba daraf, laba muxuu ahaa baatil oo qolana karaamadii awliyaadkay diideen oo awliye karaamadeed maba jirtay dhaheen oo waa axwaalu shaytaan wayay dhaheen, dadkan waa saxaro, karaamaadkan wax lagu sheegaayo waxay yidhahdeen sax maaha oo karaamo awliye ma karaamo awliye maba jirto yidhahdeen. Haddii kale awliyadaas iyo nebiyadii yaaba isku qasmi lahaa, mucjizadii iyo karaamaadka ayaaba isku qasmahay dheheen. Sidaa daraaddeed karaamo awliye ma jirto, kuwa waa ahlu dalaal wuu sheekh wuxuu leeyahy. Qaar kale waxay yidhahdeen karaamo awliyaa jirta, laakiin way talax tageenoo karaamo awliyadu karaama ay leeyihiin waxay ku xambaartay inay yidhaahdaan waa la caabudaa awliyadii oo xaqii Ilaahay bay siiyeen. Xaqu marka waa udhexeeya labada arrin oo karaamada awliyadana waa la sugaa, awliyadana lama caabudo, waa la jeclaadaa, wixii wanaagay samay jireena looga daysadaa, waa lagu daysadaa, waa la raacaa, waa la sugaa xaqa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, bimanzila Ilaahay siiyey, laakin laa yucbaduun. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbarak cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.